Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaal ee gobolka Salal iyo xiisadda ka taagan deegaano ka mid a gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyay xogo laga helaya xiisad dagaal oo saaka ka taagan deegaano ka mid a gobolka Salal ee u dhexeysa ciidamo ka mid a Somaliland iyo ciidamada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee deegaanada qaar ku sugan, xilli ay bilowdeen howlgallo la tilmaamay in qaarkooda beelahaasi awood lagu adeegsanaya in hubka looga dhigo, iyo beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo ku dhawaaqay go'aan adag oo ay hubka ku sidanayaan. Xiisad la xiriirta arrimaha hubka dhigidda oo si weyn uga taagan deegaano badan oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Awdal iyo Salal oo si weyn xilligan uga taagan. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagi doonaa beesha Ciise oo si cad ugu dhawaaqday go'aano adag ah oo ay gebi ahaanba beesha Ciise ku diiday hubka dhigidda, iyadoo beesha Ciise tilmaamtay in hubka dhigidda ay ku imaanayso go'aan mid ah oo beelaha Ciise ay hubka ee markaasi keliya ku dhigayaan go'aanadii dagaalka dhaliyey oo dib looga noqdo, siday ku dhawaaqday beesha Ciise. Sidoo kale beelo ka mida beelaha Gadabiirsi oo dhankooda si weyn uga horyimid ah go'aano hubka dhigidda, sidoo kalena xilligan dhaliyey xiisad culus oo salka ku haysa arrimaha hubka dhigidda ee ka taagan deegaanada qaar ee gobolka Salal. Xoogihii ee ugu dambeeyay xiisadda ka taagan deegaano ka mid ah ee gobolka Salal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan oo durbaba ka bilowday deegaano badan oo ka mid ah gobolka Awdal iyo Salal oo xilligan ay qaadayaan ciidamo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali oo Cabdi uu ku amray in si toosa loo weeraro ciidamada beelaha Ciise ee hubeysan ee ku sugan deegaanada qaar ah iyo beelo ka mida beelaha Gadabiirsi ee diidan hubka dhigidda, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Iyo labada dhinac beelaha labada dhinac oo xilligani wada dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin xooggan oo ay ku difaacayaan deegaanadooda iyo hubkooda, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Iyo guud ahaan howlgalladan lagu sheegay in si toosa lagu beegsanayo, sidoo kalena lagu weerarayo ciddii sidata huba, sida go'aanadan uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kasoo jeeda beesha Gadabiirsi iyo beesha Ciise oo si toos ugu dhawaaqday go'aano arrintaasi kasoo horjeeda. Beesha Ciise oo si cad u sheegtay in waawaan iyo wadahadaladii socday ee Somaliland iyada u rogtay mid awood sheegasho iyo hub markaasi ay doonayso awood inay hubka dhigid ku samayso. Sidoo kalena beesha Ciise ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba aanay aqbalayn in ee si toosa deegaanadeeda ee go'aano awood sheegashaha hubka dhigid loogu sameeyo, sidoo kalena lagu weeraro deegaanada qaar ah, taasi oo ay si weyn uga horyimaadeen xubno ka mida beelaha Ciise. Waxaanu kugula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey go'aanada adag ee xilligan ka soo baxaya iyo tallaabooyin adag oo ka dhalanaya xiisadan salka ku haysa isdiidooyinka arrimaha hubka dhigidda iyo sidoo kale xiisadda xilligan ka dhex qaraxday ee qaar ka mid ah ciidamada beelaha kala duwan ee Ciise ee sida weyn deegaanada qaar ugu sugan ee ku dhawaaqay in deegaanadooda iyo hubkooda ay difaacayaan, keliyana ay ku dhigayaan go'aan mid ah oo ay gaaraan beelaha Ciise, iyo sidoo kale inay dib uga noqdaan keliya go'aanadii dhaliyey dagaalka haddii la doonayo hubka dhigidda, sida xubno ka mid a beelaha Ciise ay ku dhawaaqeen, iyo sidoo kale qaar ka mid a beelaha Gadabiirsi ee dhankooda diidan hubka dhigiddan iyo ciidamada Somaliland ee dhankooda ku dhawaaqay go'aan dagaal oo ay si awooda hubka uga dhigayaan, siday ku dhawaaqeen. Guud ahaan xogay ugu dambeeyey ee ku aadan arrintaasi ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Hor intaana kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogo xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan oona halkan kugula wadaagna daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xiisad culus ayaa ka taagan deegaano badan oo ka mid ah gobolka Salal ee u dhexeysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabiirsi ee si weyn uga horyimid hubka dhigidda oo awood ee xilligan doonayeen Somaliland inay uga dhigto qaar ka mid a beelaha ee sida weyn u hubeysan ee gobolka Salal. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Ow Cabdi ee kasoo jeeda dhanka iyo gobolka ee Awdala, gaar ahaan beesha Gadabiirsi, uu magaalada Boorama kaga dhawaaqay tallaabo si awooda hubka looga dhigayo ee labada dhinac, sida uu ku dhawaaqay xilli beesha Ciise oo waawaan iyo wadahadallo ee markaasi looga tashanayay sida hubka dhigidda markaasi ee looga wada tashan karo ayaa gebi ahaanba beesha Ciise si weyn uga carootay, sida xogaha lagu helayo.
Beesha Ciise ayay xoguhu tilmaamayaan inay si cad u sheegtay inaanan la aqbali karin go'aankan, xilli waawaan wadahadallo iyo nabadgelyo gogol taalay ee uu ka soo baxay amar si toosa lagu banaysanayo dhiigga wiilasha beesha Ciise ee hubaysan iyo deegaanada qaar, siday ku dhawaaqeen xubno ka mida beelaha Ciise oo sheegay in go'aankii awaamiirta hanjabaadda iyo sidoo kale ee digniinta uu ahaa mid si toosa u muujinaya in weerar lagu yahay beesha Ciise, siday ku dhawaaqeen xubno ka mida beelaha Ciise oo tilmaamay in tallaabadaasi ay tahay mid aana u cuntamayn xilligan, siday ku dhawaaqeen. Beesha Ciise ayaa sheegtay in nabadgelyo waawaan iyo sidoo kale ay markaasi gogol u fadhiyeen, sidoo kalena gebi ahaanba awaamiirta ee weerar ee ka dhana beesha Ciise aysan aqbalin, siday ku dhawaaqeen. Xogaha ayaa tilmaamaya in durbabatan ay dhalisay diyaargarow xoogan oo ka mid ah ciidamada beelaha Ciise ee deegaanada gobolka Salal oo ku dhawaaqay in deegaanadooda ay difaacayaan, sidoo kalena ee go'aan mida beesha Ciise keliya ay ku dhiibayso hubka iyo in dib looga laabto wixii dhaliyey dagaalka ee ku aadan deegaanada gobolka Salal ee beelaha Ciise, sida ay ku dhawaaqeen. Xilli dhankiisa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku dhawaaqay isna in si toosa loo weerarayo deegaanadii markaasi hub lagu arkaa iyo sidoo kale goobihii hubka lagu qabto, sida ay markaasi uu ku dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey, isagoo sheegay in go'aankaasi awaamiirta uu ka bilowday 6dii habeennimo ee xalay, iyadoo sidoo kale durbaba deegaanada qaar ay si weyn uga soconayaan diyaargarow xoogan, dhaqdhaqaaqyo iyo xiisad la xiriira arrimaha markaasi ee tallaabooyinkan ka dhalan kara. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in xubno ka mid ah ciidamada beelaha Ciise ee deegaanada qaar ah ay si toos ugu dhawaaqeen inay difaacayaan deegaanadooda, sidoo kalena inta go'aan mida uu ka soo baxayo hoggaanka dhaqanka beelaha Ciise ugu horreeya ugaaska guud ee beelaha Ciise in marnaba aanay dhigayn markaasi hubka, sidoo kalena aanay duulaan cidi ku ahayn, siday ku dhawaaqeen, oo deegaanadooda ay markaasi difaaca ku yihiin, siday ku dhawaaqeen xubno ka mida beelaha Ciise. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in beelo ka mida beelaha Gadabiirsi dhankooda aanay doonayn inay wareejiyaan hubka, tani oo si weyn uga hortimida go'aankii ee markaasi awaamiirta ee uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Ow Cabdi oo kasoo jeeda markaasi ee beesha Gadabiirsi, kaasi oo Borama kaga dhawaaqay go'aan adag ah oo weerar ka dhana markaasi ee cidda hubaysan, sida uu ku dhawaaqay. Durbaba tani waxay dhalisay xiisad aada u xoogan oo ka taagan deegaano ka mid ah ee gobolada markaasi Awdal iyo Salal ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyo sidoo kale markaasi ee ciidamada Somaliland ee dhankooda wada dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin dagaal, hanjabaad iyo sidoo kale awaamiir lagu weerarayo ciddii hubaysan iyo deegaanada qaar, sida wararku ay tilmaamayaan. Xiisadda arrintani salka ku haysa ayaa si weyn u muujinaysa go'aano iyo tallaabooyin xooggan oo si weyn xilligan u taagan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka jira deegaanada qaar ee markani si weyn u soo baxaya tallaabooyinka xooggan ee xilligani soconaya iyo go'aanada qaar ee deegaanada ka taagan. Xiisadda gobolka Salal ayaa saaka si weyn u kacsan, iyadoo sidoo kale laga dareemayo deegaanadaasi xiisad dagaal, dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo tallaabooyin xilligani si weyn uga taagan ee salka ku haysa arrimaha isdiidooyinka hubka dhigidan iyo sidoo kale beelaha beesha Ciise oo sacad u sheegtay in marnaba markaasi ee gogashii nabadgelyo oo ay qeybta ka ahaayeenna markaasi ay u muuqato mid burburtay, oo markan hanjabaad iyo sidoo kale weeraro lagu dhawaaqayo ka dhana beelaha Ciise ee deegaanadooda ku sugan, sida ay ku dhawaaqeen xubno ka mida beelaha Ciise oo sheegay in go'aanadii nabadgelyo ee lagu gaaray Geerisa go'aano ka duwan uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka, tani oo ay sheegeen inay u arkaan mid lagu banaysanayo weerar ka dhana beelaha Ciise ee deegaanada qaar ku sugan, sida ay ku dhawaaqayaan. Iyadoo durbaba tani ay dhalisay xiisad hor leh kadib awaamiirtii ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Ow Cabdi ee uu ku dhawaaqay in weerar lagu qaadayo deegaanada qaar ee diida hubka dhigidda, sida uu ku dhawaaqay wixii ka dambeeyey 6dii fiidnimo ee xalay, xilli sidoo kale beelaha ka mida beelaha Gadabiirse dhankooda si lamid ay diideen hubka dhigiddan oo xiisad xooggan xilligani ka abuurtay Deegaano ka mid ah gobollada Awdal iyo Salal oo weli ka taagan iyo xaaladda halkaasi oo ah mid aad u kacsan, xogihii ugu dambeeyey ee lagu helayo tallaabooyin ka dhalan kara iyo sidoo kale deegaanada qaar oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo dhalin kara xaalad dagaal iyo xiisad deegaanada qaar ka taagan, sida go'aanadii ugu dambeeyey ay ku dhawaaqayaan.